Sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabu lgasli, kitaabu lgusli, labadaba waa loo dabdi karaa. Waxaa loola jeedaa gusliga ama gasliga jarayaanu lmaai cala alacdaa, biyaha oo xibnaha la dhaqaayo kor mara, laakiin in la marmariyo gacnaha jirka laazim ma aha. Wa qowli llaahi tacaala: wain kuntum junuban fataharuu. Laba aayadood buu keenay, aayat lmaa-ida iyo aayat annisaa, wuxuuna soo hormariyey aayadda suurat lmaa-ida ku jirta. Aayaddaas waxaa ku jirta: wain kuntum junuban fataharuu, yaa aayaddaas ku jirta. Marka fataharuu waxaa fasiraysa aayadda ku jirta suuratu nisaa oo ah: wain kuntum junuban laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Marka wuxuu u kala hormariyey, ay leeyihiin culummadu, aayadda fataharuu ayaa tafsiirkeedu wuxuu ku jiraa oo suurat lmaa-ida ka mid ah aayadda suurat nisaa oo ah fakhtasiluu. Marka fataharuu fakhtasiluu weeyaan macnaheedu. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa janaabo qaba, fataharuu, qubaysta. Wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, aw jaa'a axadu minkum min algaa'id, ama uu yimid mid idinka mida adinka uu ka yimid kortagga, yacni uu soo xaajo gutay, aw laamastum nnisaa'a, ama aada haweenka taabatiin, falam tajiduu maa'an, ee aadnaan helin biyo, fatayamamuu saciidan tayiba, u qasda dhul wanaagsan oo daahira oo ku tayamuma. Famsaxuu biwujuuhikum, ku masaxa wujuuhdiina iyo wa aydiyakum, gacnihiina, minhu, dhulkaas uga masaxa wujuuhdiina iyo gacnihiina. Wain kuntum junuban fataharuu. Marka haddii ay janaabo imaato waa in la qubaystaa. Janaabaduna waa alxadathu alakbar. Aayaddu marka waxay ka warantay alxadathu alakbar iyo axdathu alasqar. Wain kuntum mardaa, haddii aada xanuunsan tihiin, xadathna uu jiro asqar ah, aw calaa safarin, ama safar baad ku sugnaateen, biyana maadnaa helin aad ku weysaysatiin. Haddii aada xanuunsan tihiinna biyihii ma isticmaali karaysiin, ama midkiin baa ka yimid kortaggii oo xadath asqara qaba, ama haween baad taabateen. Marka falam tajiduu maan, dhammaan aadnaan biyo helin, ninkii safarka ku sugnaa ama qofkii kortagga ka yimid biyo uu ku weysaysto uunan helin, aw laamastum nisaa, ama haweenka aad taabateen, falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiba. Marka aayadda qeybta dambe waxay ka warramaysaa xadadka asqarka ah in loo tayamumi karo, oo haddii qofka intuu xadad ku dhaco asqar ah uu weyse u baahdo, ama uu safar ku jiro, xadathna uu jiro, biyana uu waayo, ama uu kortag ka yimaado, biyana uu waayo, intaasubaa xadath asqara waa uu tayamumayo. Aw laamastumu nisaa maxaa loola jeedaa? Culummada qayb waxay leedahay waxaa loola jeedaa janaabadii, qaybuna waxay leedahay waxaa loola jeedaa xadadkii asqarka ah oo ah taabasho haween caadi ah oo aan ahayn is araggii. Qolada dhahaysa markaa aw laamastumu nisaa waxaa loola jeedaa aljimaac ama is aragga, waxay leeyihiin haddii aan sidaa la dhihin, qeybtan dambe oo ah tayamumka aayaddaa laga qaadan maayo, Janaabada qofka qaba inuu tayamumayo. Laakiin haddii lagu fasiro aw laamastum nisaa jimaac ama is aragga, macnaheedu waxay tahay ayaddu waxay ka warantahay alxadathu alasqar iyo xadathu lakbarba inay suuragal tahay in loo tayamumo. Laakiin haddii la yidhaahdo aw laamastum nisaa taabasho caadiya weeyaan, iyaduna waa xadath asqara la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan marka ayadoo ma sheegin qofka haddii janaabo ay ku dhacdo ama xadath asqar akbara uu ku dhaco inuu tayamumi karo iyo in kale, ayaddu markaas kama warramayso. Marka waxaa raajix ah aw lamastumu nisaa in loola jeedo jimaac. Alimaamu Shaafici ma una jasminin in aayadda loola jeedo aw lamastumu nisaa taabasho caadiga ee wuxuu yidhi waxay ila eg tahay in taabasho caadiga loola jeedo, laakiin xadiid buu sheegay. Xadiidkaas haddii uu ansixi lahaase aayadda fasirkeedu wuxuu noqon lahay aw laamastum nisaa yani jimaac. Xadiidkaasuna saxiix waayo. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, mina asaciid, saciidkii ama dhulkii ama ciiddii ka masaxda oo wujuuhdiina iyo gacnihiina ciiddii kaga masaxda. Maa yuriidu Allaahu, dooni maayo Allah, liyajcala calaykum inuu korkiina ka yeelo, min xarajin cariiri, waxyaalaha uu idiin sharciyeeyey iyo waxyaalaha uu idiin ku farad yeelay in uu cariiri geliyo oo korkiina cariiri uu fuulo dooni maayo Ilaahay. Markaa wixii uu noo sharciyeeya waa wax dadku ay qaba karaan oo u fudud. Walaakin yuriidu, wuxuu doonahayaa, liyutahirakum, inuu idin tahiro oo uu idinka tahiro alxadath almacnawi walxadath alxisi. Markuu qofku uu tahaaro qaato oo u weysaysto ama u qubaysto, waxyaalihii axdaafta ahayna way ka tageen, dunuubtiina way ka tagtay, oo dahaaradaas baa Ilaahay kafaaro uga dhigaya dunuubtii. Walaakin yuriidu liyutahirakum, wuxuu doonayaa inuu idinka tahiro axdaafta iyo dunuubta labadaba. Waliyutima nicmatahu, oo markaasna uu idiin dhammaystiro nicmadiisa ku aadan sharci, inuu idiin dhammaystiro idinku filan. Waliyutima nicmatahu calaykum, yacni si idinku dhammaystiro nicmadiisa korkiina, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, si aad ugu shukridiin nicmooyinkaas uu idiin fidiyey Allah. Wa qowlihi jala dikru: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Allah, laa taqrabu asalaa, ha u dhowaanina salaada, wa antum sukaara, adinkoo ah kuwa sarqaansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaatiin wixii aad ku hadlaysiin. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa waqtigii hore oo aan la taxriimin khamrada taxriim mu'abad ah, oo in dadku ay marmar duka jireen iyagoo saqraankii weli wax uga jiraan oo waxay akrinayaan aan ka warqabin. Marka waqtigaasa waxaa la amray waqtiga ay dukanayaan inay ka fogaadaan waxyaalaha ammaanka dooriya oo khamrada ah. Marka waa marxalo ka mid ah marka maraaxishii khamradu ay soo martay tashriiceed. Laa taqrabu salaa, ha u soo dhowaanina salaada, antum sukaara, adinkoo ah kuwa saqraansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaatiin waxa aad ku hadlaysiin. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaada, ilaa caabirii sabiilin, kuwa wadda maraya moogi oo musaafiriina oo waayey biyo ee markaas tayamumhayo, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysatiin. Wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar ku jira, aw jaa'a axadu minkum min algaa'id, amase uu ka yimid mid idinka midahu kortagii, aw laamastum annisaa'a, ama aad taabateen haweenkii, falam tajiduu maa'an, ee markaana biyo aadnaa helin, fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, ee markaa ku masaxa wejiyaalkiina iyo gacnihiina. In Allaha kaana cafuwan gafuura, Allah wuxuu yahay mid dhaafitaan badan, cafwin badan, dembi dhaafid badan. Baabu lwuduu'i qabla algusli, Weesaqaadka laga hormaray laga hormarinayo waqti qofku uu janaabada ka qubaysanayo maalan ama uu xayd ka qubaysanayo. Marka weesaqaadkaas muxuu yahay? Qayb waxay leedahay waa sunnatu lqusli, oo qubayska sunnadiisa waxay tahay xibnaha laga weysaysto marka hore qofku inuu dhaqo. Qolona waxay leedahay maye, waa weesaqaad sunno ah oo laga hormariyo qubayska. Ayib. Qala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf Tinisi qala akhbarana Malik bn Anas can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay slam ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ida اqtasala min aljanaaba, nabigu wuxuu ahay markuu ka qubaysanayo janaabada, bada'a wuu bilaabayay, faqasala yadayhi, labadiisa gacnood uu dhaqaayey, uma yatawada'u, kadibna wuu weysaysanayey, kamaa yatawada'u lisalaa, sida uu salaada ugu weysaystoo kale. Marka weysaqaadkaas marka waa maxaa? Yacni mar haddii lagu shabahay in ay inuu weysaysanayo nabigu sida salaada ugu weysaysto, macnidu waxa waye marka weysaqaad kaamila ayuu weysaystay. Laakiin xadiid Caaisha fii Saxiix Muslim waxaa ku jiray nebiga sala allahu calayhi wasalama markuu qubaystay kadib gasala rijlayhi, labadiisa lugood inuu dhaqay. Marka macnaheedu waxay tahay marka yatawada'u uma yatawada'u kamaa yatawada'u lisalaati, yacni ilaa gasla alqadamayn, waxa uu reebayaa oo u dhimanaanaya lugaha dhaqitaankooda, sida xadiis Caaishana riwaayadaasu ay tilmaamayso, xadiis Maymuuna noogu imaan doona. Ayib, marka culamadu waa isku khilaafeen. Qayb waxay leedahay waxaa habboon inuu marka hore weysada dhammaystiro kadibna uu qubaysto. Qaybna waxay leedahay maya, marka horeeto wuxuu dhaqahayaa gacnaha iyo wejiga, lugahana dib u dhigaya, madaxa masixitaankiisana waxaa kaga filan dhaqitaankiisa bay. Uma yudkhulu asaabicahu fi lmaa'i, kadibna waxa uu gelinayay farihiisa biyaha, fayukhallilu biha usuula shacarihi, kadibna waxa uu gelgelinayey tintiisa usuusheeda ayuu faraha gelinayay qoyan si usuusha tintiisu ay u dhaqanto. Uma yasubu calaa ra'sihi halaatha quraf, kadibna waxa uu ku shubayay madaxiisa saddex gacnood. Uma yasubu calaa ra'sihi halaatha qurafin biyadayhi, yacni saddex gacmood oo biyaha uu gacnihiisa kusoo qaaday ayuu madaxiisa ku shubayey. Uma yufiidu lmaaa calaa jildihi kullihi, kadibna waxa uu biyaha ku shubahayay maqaarkiisa dhammaantiis oo wuu qubaysanayay. Marka riwaayadan ma sheeginin riwaayada Muslim ziyaadada ku jirta oo ah huma gasala rijlayhi. Marka ama weysada ha hormariyo ama yuuna weysaysana ha qubaysto. Qofka hadduu mar uu ka qubaysanayo janaabo, haddii qubaysku u dhammaado waxa uu helay marka dahaara suqra walkubraa, markaasna wuu duka karaa, weyse kalena uma baahna hadduuna xibnihiisa taaban markuu qubaysanayo. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab: alwuduu'u bacda alqusli lam yasixa fiihi shay, waxba ma jiraan nabiga laga wariyey qofku markuu qubaysto kadib misana mar kale inuu weysaysanayo hadduuna xibnihii iska taaban markii uu janaabada ka qubaysanayo. Waxaa Caaisha laga wariyey inay tiri: kaana laa yatawada'u nabiyu sala ll slam bacda alqasli, markuu qubaysto kadib muuna weysaysan jirin. Cabdullaahi bnu Cumarna waxaa laga weydiiyey arrin ah, waxaa laga weydiiyey qofku markuu qubaysto kadib ma weysaysanaya? Markaasuu wuxuu yidhi: wa ayu wuduu'in acamu min algasli, weesaqaad yacni weesaqaad ka caamsan ama ka wanaagsan qubays miyaa jira? Mar hadduu qubaystay qofkii Daahir buu noqday, waa la duko karaya. Qala xadaثna Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qala xadaثna Sufyaan Athawri can Alacmash can Salim bn Abiljacdi Alghadafani can Quraybin can Ibni Cabaas can Maymunata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: tawada'a rasuulu llahi sal slam wudu'ahu lisalaa, waxa uu rasuulku weysaystay weysaqaadkii salaada oo kale, hayra rijlayhi, markii laga reebo labadiisa lugood. Wagasala farjahu, wuxuuna dhaqay xibintiisa, wamaa asaabahu min aladaa, iyo waxyaalaha soo fuula xibintiisa oo ah wax wasaq ah. Huma afaada calayhi almaaa, kadibna biyihii ayuu isku shubay. Huma naxaa rijlayhi, kadibna waxa uu lugihiisa ka fogeeyey meeshuu ku qubaysanayey.
Faqasalahumaa, kadibna waa dhaqay. Haadihi qusluhu min aljanaaba, taasuna waa qubayskiisa oo janaabada uu ka qubaysanayo. Marka xadiid Caaisha iyo xadiid Maymuuna waxay isla waafaqeen labadooduba inuu lugaha dib u dhigi jiray. Ayib. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximah llah: farad allahu lgusla mutlaqan, lam yadkur fiihi shayئa yabda'u bihi qabla kuli shay. Ilahay wuxuu farad yeelay qubays, marka wax lagu bilaabayo iyo meel laga bilaabayona ma sheegin. Fakayfa maa jaءa bihi almuqtasilu ajza'ahu ida ataa bigasli jamiici badanihi. Haddii markaasuu doono uu u qubaysto, mar hadday biyuhu jirkiisoo dhan gaaraan, qubayskaasu waa ku filan yahay. Laakiin alikhtiyaaru fi lqusli, sida wanaagsanoo fadliga badan waxay tahay maa rawat Caaisha, Caaisha siday warisay iyo Maymuuna. Baabu qusli rajula maca imraatihi, ninka oo haweentiisa la qubaysta. Qaala xadathana Aadam ibnu Abi Iyaas qaala xadathana ibnu Abi Di'bin Muxamed ibnu Cabdiraxmaan can Izuhri can Curwata can Caaishata qaalat: kuntu aqtasilu ana wanabiyu sal l slam min inaa'in waaxid. Waxaan ahay, bay leedahay, inaan qubaysanay aniga iyo nebigu hal weel inaan ka weysaysanaynin, min qadaxin, weel saxan ah, yuqaalu lahu alfaraq, ee la yidhaahdo faraq, magacaas lahaa. Marka wax mushkilada kuma jirto, yani labada qofood inay meel ka wada qubaystaan hal waqti. Qaal: baabu lgusli bisaaci wa naxwihi, inuu qofku suus iyo wax lamida uu ku weysaysan karo oo biyaha badidoodu qubayska ama weysada aysan ahayn wax sharcigu jecel yahay. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadathanii Cabdusamad bn Cabdilwaarith Altanuuri qaala xadathanii Shucbat bnu Xajaaj qaala xadathanii Abu Bakr bnu Xafs wa Cabdullaahi bnu Xafs bni Cumar bni Sacdin min Khamisa qaala samictu Abaa Salamata yaquul: dakhaltu ana wa akhuu Caaisha, waxaan usoo galna buu leeyahay aniga iyo Caaisha walaalkeed oo ah xagga ridaaca. Caaisha ayaan usoo galnay buu leeyahay. Ayib, Caaisha walaalkeedu waa Cabdullaahi bnu Yaziid. Wuxuu leeyahay marka: dakhaltu ana wa akhuuha Caaisha calaa Caaisha, fasa'alahaa akhuuhaa, walaalkeed baa wuxuu weydiiyey can gusli nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga qubayskiisa. Fadacat biinaa'in, waxay u yeertay weel, naxwan min saac, ee saac la eg, suus la eg. Faاkhtasalat, way ku qubaysatay. Wa afaadat calaa ra'siha, madaxeedana way ku shubtay. Wa baynanaa wa baynaha xijaab, waxaana inaga iyo ayada noo dhexeeya xijaab. Qaala Abu Cabdillaah: qaala Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi wa Bahz bni Asad Alcami waljuddi wa Cabdulmalik bni Ibraahim, nisba ilaa Judda, magaalada Jidda la yihahdo, magaaladaasuu deganaa jiray. Can Shucbata qadri saac ayay ka wariyeen labadaas. Ayib, riwaayadii horena waxay ahayd naxwan min saac. Marka walaalkeed xagga ridaa Cabdullahi bnu Yaziid la yidhaahdo iyo waxaa u yimid Abu Salama ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf. Abu Salama maxaa ka dhexeeyey? Habaryar bay u ahayd isagana xagga ridaaca, oo Abu Salama waxaa nuujisay Caaisha walaasheeda Umu Kulthuum. Marka laba qofood oo maxaarimteeda u imaatay, waxay dooneysay markaa qubayska inay ficil ku tusido. Xijaab bay xiratay, marka saac bay ku qubaysatay. Waxay arkayaan marka madaxeeda say u dhaqayso, oo maxaarimtu inay madaxa haweenka ay maxramka u yihiin ay fiiriyaan mushkilo ma laha. Marka waxay ficlan doonaysa inay tusido sida madaxa loo dhaqaayo. Marka intaas way arkeen, inta ka hooseydana xijaab baa ka xigo, maysan arag. Marka sidaasay doontay inay wax ku fahamsiido, yacni inay tusido markii ay qubaysanaysay say madaxay u dhaqaysay oo nabiguna madaxiisa u dhaqi jiray. Marka waa nooc ka mid a tacliimta ficliga ah oo hadal kaliya iyada ayaa ka muhiimsan oo ka ta'hiir badan.
Ayb, qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadaثna Yaxya bnu Aadam bn Sulayman alkufi min ataasica qala xadaثna Zuhayr bnu Mucaawiya can Abi Isxaaq asabiici qala xadaثna Abu Jacfar wa Muxamed bn Cali bn Xusein, Abu Jacfar Albaqir, anahu kana cinda Jaabir bni Cabdillah, waxa uu la joogay Jaabir bn Cabdillaahi, huwa isaga iyo wa abuuhu aabihi Muxamed oo Abu Jacfar iyo aabihiis oo Cali bnu Xusein ayaa Jaabir la joogay. Wa cindahu qowm, waxaana niman kale ayaa lala joogay. Fasa'aluuhu can ilqusli, qubayskay wax ka weydiiyeen. Faqaal: yakfiika saac. Qofkii wax weydiiyey ayuu wuxuu ku yidhi: suus baa kugu aaday. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiini, suus uguma aado aniga. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana yakfii man huwa awfaa minka shacaran, waxa uu ahaa suusku inuu kaafinayey nin adiga kaa tin badan, wa khayran, kaana khayr badan. Nusqo saasay wax u dabdinaysaa, riwaayo saasay wax u dabdinaysaa. Nusqo kale waxay u dabdinaysaa man huwa awfaa minka shacaran wa khayrun. Marka wa khayrun waxay ku cadfan tahay awfaa oo khabara, man huwa awfaa minka shacran wa khayrun, wa huwa khayrun minka, adigana kaa khayr badan. Uma amanaa fii thawb, kadibna waxa uu noogu imaam noqday hal maro. Marka ninkaas sidaas markuu u hadlay uu Jaabir radiyo wuxuu yidhi: nin adiga kaa tin badan, hadda adigu tintaadu inay badan tahay ay kula tahay, adigana kaa khayr badan ayaa suus ku qubaysan jiray oo uu kuna aadi jiray, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Culummadu waxay leeyihiin marka ninkaas waxaa la yidhi Jaabir sidaa weydiiyey waa Alxasan ibnu Moxamed ibn Alxanafiya, wa huwa awalu man takalama bilirjaa. Waxaana la yidhi waa ninkii ugu horreeyey waxyaalaha irjaaga la sheeg sheego ku hadhadli jiray. Wa qiila inahu kana yamiilu ilaa bacdi madaahib alibaadiyati fi kahrati isticmaali ilmaai fi ahaara. Xoogaa waxaa ku jiray marka ibaadiyada waqtigaas jirtay khawaarijta ah ayaa markay qubaysanayaan biyaha aada u isticmaali jiray. Marka habkaasoo kale waswaas ah ku jiray oo biyo isticmaalka inuu badiyo ah waqtiguu qubaysanayay. Markaasuu yidhi: aniga iguma aado suus. Markaasuu Jaabirna sidaa u radiyey. Irjaaga marka isagu sheegi jiray waxaa la yidhi waxay ahayd waxa uu dhihi jiray: Abubakar waa khaliifa, Cumarna waa khaliifa, Cuthmaan iyo Calina nurji'u amrahumaa ila Allah. Markaasaa la yidhi marka kaana murji'an. Marka dadka kadib irjaaga lagu tilmaamo kiisu waa ka duwan yahay oo asaga irjaa nooc gaara waaye oo ah Cuthmaan iyo Cali nurji'u amrahumaa ila Allah. Marka irjaaga kadib yacni waxa uu noqday iimaanka oo laga saaro acmaasha, oo la yidhaahdo acmaashu iimaanka ka mid ma aha e iimaanku wuxuu ku dhan yahay oo ku kooban yahay dhawaaqa iyo qalbiga ictiqaadka ku jira. Marka dadka madhabkaas aaminsana awal la dhihi jiray murji'a ama irjaa ay ku jiraan ama irjaa ay ku dhacaan, laakiin hadda wuu tadawuray isticmaalka irjaa oo qofkii raba inuu dadka takfiiriyo, qofkii aan dadka la takfiirin wuxuu leeyahay murji waay. Marka waa isdilaah marka aada u tadawuray oo hab kale hadda aada loogu adeegsado. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثna bnu Cuyayna Sufyaan can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalama wa Maymuunata iyo Maymuuno kaana yakhtasilaani min inaa'in waaxid, hal weel ayay ka qubaysan jireen. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun wa Bahzun waljuddi can Shucbata qadri saac. Baabu man afaada calaa ra'sihi halaaan. Qala xadaثna Abu Nucaym Fadl bni Dukayn qala xadaثna Zuhayr bnu Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabiici qala xadathanii Sulaymaan bnu Surad bn Ljawn Alkhuzaaci wa saxaabi qala xadathanii Jubayr bnu Mutcim qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: amaa ana, aniguse, fa ufiidu calaa ra'si halaaan, waxaan biyaha ku shubaa madaxayga saddex goor. Amaa ana, yacni war kalaa ka horreeyey. Marka warka kaloo ka horreeyey muxuu yahay? Nabiga agtiisa ayaa waxaa sida Muslim ku taalay Ayaa dad ku murmeen qubayska. Markaasaa dad waxay dhaheen: amaa ana fa aqsilu ra'sii bikada wa kada, anigu madaxayga waxaan ku dhaqaa waxaa iyo waxaa iyo waxaas, ilaa wax badan uu sheegayo. Markaasuu nabigu yidhi: amaa ana, aniguse madaxayga intaa iyo intaas aan ku dhaqaa. Wa ashaara biyadayhi kiltayhimaa, labadiisa gacnood ayuuna labadiiba ku ishaara, oo ah saddex goor inuu madaxiisa biyaha usoo qaado. Qala xadaثna Maxamed binu Bashaar qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba can Mukhwal ama Mukhawal, labada waa loo dabdi kara, bin Rashid Abu Rashid Annahdi min asaadisa, can Muxamed bni Cali Abu Jacfar Albaqir can Jaabir bni Cabdillah qaal: kana nabiyu sala allahu alay wasalam yufriqu calaa ra'sihi halaaa, nabigu wuxuu madaxiisa ku shubi jiray saddex goor. Ayib. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Macmar bnu Yaxya bni Sam min asaadisati qala xadathanii Abu Jacfar qaal: qaala lii Jaabir: wa ataanii ibnu camika, waxaa ii yimid ibnu camkaada, yucaridu bilxasani bni Muxamed bni Xanafiya, wuxuuna ka sarbeebayey ninka la yidhaha Xasan ibni Moxamed ibnu Xanafiya, isagana su-aasha keenay. Qaal: kayfa alguslu min aljanaaba, ayuu yihi ninkaas Alxasan. Faqultu: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ya'hudu halaathata akufin, waxa uu rasuulku soo qaadanayay saddex kaf, wa yufiiduhu calaa ra'sihi, madaxiisa ayuuna ku shubaayey, uma yufiidu calaa saa'iri jasadihi, kadibna madaxiisa intiisoo jirkiisa intii soo hartay ayuu ku shubaayey. Faqaala lii Alxasanu: inii rajulu kathiiru shacar, nin waxaan ahay tin badan. Faqultu: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam akhara minka shacran. Marka biyaha waxaad u badinaysaa waswaas iyo sunno khilaafe, tin badan ama maaragtay wax lamida ma aha. Baabu lgasli maratan waaxida, hal mar in la qubaysto. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Cabdulwaxid bn Ziyaad Cabdi can Ilacmash can Salim ibn Ljacdi can Quraybin can Ibn Cabaasin qaal: qaalat Maymuuna, waxay tihi: wadactu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaan u dhigay nebiga maa-an lilgusli, biyo uu ku qubaysto ayaa nebiga u dhigay bay leedahay. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay: fiihi khidmatu zawjaati liaswaajihinna, haweenku inay u adeegaan raggooda ayaa xadiidka laga fahmayaa ama uu tusinayaa. Saasaana asala, yacni wixii aan culays uu ku jirinin oo ninkeedu uu u baahan yahay inay ugu khidmayso. Ayib. Wadactu linabiyi sala allahu alayhi wasalama maaan lilgusli fagasala yadayhi maratayn aw halaathan uma afraqa calaa shimaalihi fagasala madaakiira, kadibna waxa uu dhaqay xibnihiisa, waana hal xibin. Marka madaakiir mufradkiisu muxuu yahay? Hadda waa jamac. Waxay dhaheen dakar weeye xibinta. Marka dakar baa la yidhaahdaa, ninkana dakar baa la yidhahdaa, labadoodaba dakar dakar baa la yidhahda. Haddii marka dukuur lagu jamciyo, jamacaasu ma ninkiiba mise waa xibintii oo la jamciyey? Ishtibaaha imaanaya. Markaasay waxay u leexiyeen carabtu xibinta jamcinteeda jamac aan mufrad lahayn oo ah madaakiir. Ayib. Fagasala madaakiirahu uma masaxa yadahu bilardi, kadibna gacantiisuu dhulka ku masaxay haddii wax soo gaareen. Uma madmada wastanshaqa wagasala wajhahu wayadayhi uma afaada calaa jasadihi, kadibna biyihii maqaarkiisa ayuu kusoo jasadkiisu kusoo shubay. Uma taxawala min makaanihi fagasala qadamayhi. Baabu man bada'a bilxilaabi aw iibi cinda algusli. Ayib. Ninkii ku bilaabay bilxilaab. Xilaab waxaa la yidhaahdaa weelka xoolaha lagu liso, dadka gobolna ay toobta dhahaan, dadka dadna magacyo kale ay dhahaan. Aw iiib amase iib cinda algusli, markuu qofku qubaysanayo. Tarjamadaas markaa culammadu waxay ka bixiyeen ishkaal badan oo waxay dhaheen aw iiib waxaa laga fahmaa waxa ka horeeyaana inuu tiib ula jeedo Bukhaari, Xilaabna diib ma ahay dhaheen ee waa weel. Sidaa daraaddeeda waxa uu yidhi alimaam Ibn Rajab: daahiru tabwiibi Albukhaari cala hada alxadiid yadulu cala annahu fahima minhu ana alxilaaba nawcun min adiib. Tarjamada uu sameeyey waxaa laga fahmaa, buu yidhi Ibnu Rajab, Bukhaari inuu ka fahamsan yahay alxilaab nooc ka mida diibka inuu yahay. Marka baabu man bada'a bilxilaab, yacni nooc diibka ka mida, aw iiib ama diib ninkii ku bilowday markuu qubaysanayo, oo markaa nebiguna uu isticmaali jiray shay diib ka mid ah markii uu qubaysanayo. Waqad Ankara alculamaau dalika cala Albukhaari wanasabuuhu ila alwahmi fiihi. Sida culammaduna waxay dhaheen, yani fahmigaasu sax maaha, waana khaldamay Bukhaari oo fahmigiisa ku aadan alxilaab ayaa ka khaldamay bay dhaheen. Minhum Alkhaطaabi walismaaciili wagayru waaxidin. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, inama alxilaabu inaaun yuxlabu fiihi wa yuqaalu lahu almixlab ayضa. Saasay dhaheen. Marka waa khaldantay dhaheen tarjamadaas, ma aha sida uu ka fahmay oo ah alxilaab inuu yahay nooc diibka ka mida oo markaa misena diib kale uu ku cadfay, ee xilaabku wuxuu yahay weel xoolaha lagu liso. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maya, tarjamadiisa waa la farsiri karaa waana la hagaaji karaa. Macnaheeduna waxay tahay, buu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu qubaysanayo marmar diibuu isticmaali jiray, oo diib intuu ismariyo ayuu kadib qubaysan jiray. Markaa diibkii wax ka mid ah ayaana soo haraya qubayska kadib. Marmarna weelkuu ku qubaysan jiray ayuu aaba jiray qubayska isagoon diib ismarin. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tarjamadiisa waa loo sixi karaa, sidaasayna sax ku tahay, oo ah marna inuu ku bilaabo jiray weelkuu ku qubaysanayay nebigu inuu ku qubaysto oo la eg qadra saac, xilaabku waa qadru saac oo kale. Marna wuxuu ku bilaabo jiray inuu ismariyo tiib. Marka tarjamadiisu saxay u tahay, buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, saasaana loo tawjiihinayaa, macquulna waa ay sidaas yani. Qala xadaثana Moxamed Muhanى qala xadaثana Abu Caasim Adaxaak ibnu Makhlad can Xandalata bni Abi Sufyaan bn Cabdiraxmaan Aljumaxi min asaadisa can Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin can Caaishata qaalat: kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxa uu nabigu ahaa, ida iqtasala min aljanaaba, markii uu janaabada ku qubaysanayo, dacaa bishayin, wuxuu u yeerayay shay oo ah naxwi lxilaab, yacni weel la eg weelka xoolaha lagu listoo kale. Fa akhada bikafihi, markaa wuxuu kusoo qaadayay kafkiisa biyihii. Fabada'a bishiqi ra'sihi alayman, wuxuuna ku bilaabay biyaha madaxiisa qeybtiisa midig, uma alaysar, kadibna qeybta bidix. Faqaala bihima calaa ra'sihi, wuxuuna marinayay oo ku shubayay madaxiisa. Qaala bimacnaa saba waay, yacni biyihii uu soo qaaday ayuu markaa madaxiisa ku shubayey oo labada gacnood ugu jiray. Baabu lmadmadati walistinshaaq fi ljanaaba, qofku inuu maaragtay madmado sameeyo, istinshaaq, markii uu janaabada ku qubaysanayo. Culammaduna isku khilaafeen, ma waajiba ma sunna. Qala xadaثana Cumar bnu Xafs bni Ghiyath min caashirati qala xadaثana abi min athaamina qala xadaثana Acmash qala xadathanii Salim bn Abiljacd can Quraybin can Ibn Cabaas qaal: xadahatna Maymuna, waa xadiidan soo marna hadda. Qaalat: sababtu linabiy sal slm guslan faafraqa biyamiinihi calaa yasaarihi fagasalahuma uma gasala farjahu uma qaala biyadihi alarda, kadibna gacantiisa dhulkuu saaray, famasaxaha bituraab, wuxuuna ku masaxay ciidii, uma qasalaha, wuuna dhaqay, uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, uma qasala wajhahu wa afaada calaa ra'sihi, uma tanaxaa faqasala qadamayhi, uma utiya bimindiil, kadibna waxaa loo keenay istiraasho, falam yanfud biha, ismuuna marmarin istiraashadii, marka waa iska diiday. Culamada waxay leeyihiin marka waxaa laga fahmaa markuu qubaysto nebigu inuu istiraasho ismarmari jiray, waayo hadduuna ismarmari jirinin uma aysan keenteen istiraashada marka, laakiin way u keenteen, markaasna waa diiday. Baabu masxilyadi bituraab liyakuuna anqaa. Baabu masxilyadi bituraab, gacanta oo lagu masaxo turaabta markuu qofka gacantiisa wax ka dareemo, liyakuuna anqaa, Inuu si uu u noqdo, yacni gacantii ay u noqoto wax nadiif ah, yacni mutahir waayo dhulku. Markaa hadday gacanta xoogaha waxle ku jiraan, inuu gacanta marka dhulka ku masaxo, yani waa shay mutahir ah oo wax allaale wixii jaraathiimaho gacanta ku dhegan dhulka ayaa ka tirtirahaya ama ka baabi'inaya. Qaala xadathana alxumaydiyu Cabdullahi bn Zubayr qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna qala xadathana Acmash can Salim ibn Abiljacdi can Kurayb can Ibni Cabaas can Maymuna. Waa xadiiskan hadda soo marnay, ana nabiya sal slam iqtasala min aljanaaba fagasala farjahu biyadihi uma dalaka biha alxaa'ita, kadibna waxa uu ku tirtiray gacantiisii derbiga, uma gasalaha, kadibna waa dhaqay, uma tawada'a wudu'ahu lisalaa. Derbiguna ciid buu ahaa, yani derbi ciid ka samaysan. Falamaa faraqa min guslihi qasala rijlayh. Baabun hal yudkhilu ljunubu yadahu fi linaa'i, ma gelinaya qofka junubkaahu gacantiisa weelka qabla an yaqsilha, intuuna dhaqinin, idaa lam yakun calaa yadihi qadarun gayru ljanaaba, haddii gacantiisa aynan ku oolayn nijaaso waxaan janaabad ahayn. Wa adkhala bnu Cumar walbaraau bnu Caazib yadahu, mid kastaaba gacantiisa ayuu geliyey, fi tahuuri, biyihii ku qubaysanayey, walam yaqsilha, gacantiina ma dhaqin, uma tawada'a, waana weysaystay. Marka wuxuu ku radinaya bacdu alfuqahaa oo dhaha qofku haddii uu markuu qubaysanayo janaabada ka qubaysado biyaha yar uu gacanta geliyo, biyihii mustacmal ay noqonayaan, mar kaleetana kuma dahaaro qaadan karo. Marka ra'yigaas buu radinaya, ra'yi jirana maa. Walam yara bnu Cumar wabnu Cabaasin ba'san bima yantadixu min gusli janaaba, wax dhiba uma aysan arag Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar qofka markuu janaabada ka qubaysanayo biyaha ka daaddaata oo ama biyihii ku dhaca ama dharkiisa ku dhaca. Iyadana wuxuu ku radinaya bacdu nnaas oo dhaha biyahaas waxaa dhici karta inay nijaasoobeen haddii janaabo lagu dhaqay oo wixii ay gaaraanna markaa ay nijaaseeyaan, waana qowl aan macno lahayn. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata alqacnabi qaala akhbaranaa Aflax bnu Xumayd bni Naafic almadani min asaabi can Qaasim can Caaishata qaalat: kuntu aqtasilu ana wanabiyu sala allahu alayhi wasalama min inaa'in waaxid takhtalifu aydina fiihi. Waan soo marnay. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Xamaad ibnu Zayd can Hishaami can abiihi can Caaishata qaalat: kana rasuulu llahi sal slama ida اqtasala min aljanaabati qasala yadah. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Shucba can Abi Bakr bni Xafs Cabdillaahi bni Cumar bni Xafs bni Sacdin min alkhamisati can Curwata can Caaishata qaalat: kuntu agtasilu ana wالnabiyu sala allah alay slam min inaa'in waaxidi min aljanaaba. Wa can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim. Ayib, wa can Cabdiraxmaan ibn Qaasim xagay ku cadfan tahay? Abu Bakr ku cadfan tahay. Shucba laba sheikh uu leeyahay. Can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abihi can Caaishata milahu. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Shucba can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabr bni Catiik min araabica qala samictu Anas bna Maliki yaquul: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama waalmar'atu min nisaa'ihi, iyo haween ka mid haweenkiisa, yakhtasilaani min inaa'in waaxid, waxay ka qubaysanayeen hal weel. Zaada Muslimu ibnu Ibraahim Alfarahidi wa Wahb bnu Jariir bni Xaazimin can Shucbata min aljanaabati. Baabu tafriiqi algusli waalwuduu, kala saarka ama kala fogeynta qubayska iyo weysada, oo qofku maalan qeyb jirkiisa ka mida intuu dhaqo qeybta kale waqti kale ma dhaqi kara, ama xibnihiisa qeyb ka mid intuu ka weysaysto qeyb kale waqti kale ma dhaqi karaa? Wayudkaru can Ibni Cumar, waxaa laga sheegay Ibni Cumar annahu gasala qadamayhi, inuu dhaqay labadiisi cagood, bacdamaa jafa wuduu'uhu, mar uu biyihii uu ku weysaystay ay jirkiisa kale kalqalaleen. Marka shardi ma aha yacni inay xiriiraan qubayska ama weysadu, ee qofku intuu jirkiisa qayb ka mid ah dhaqo muddo kadibna qaybtii kaluu dhaqi, ama intuu qeyb ka weysaysto ayuu muddo kadibna qeybta kaleeto ka weysaysanaya. Xoogaa culammadana waa isku khilaafeen, saddex qowl baa jirta. Qowl wuxuu leeyahay jaa-is waayo arrinkaasu, waana qowl Alxanafiya washaaficiya. Qolna waxay leeyihiin maya, ma banaana, haddii ay kala fogaadaan waa inuu weysadii soo bilaabo ama qubayskii soo bilaabo, waana qowlulmaalikiya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay weysada lama kala fogey karo, laakiin qubayska waa la kala fogey karo, waana qowlulxanaabila. Laakiin araajix in la kala fogey karo, sida Cabdillahi bni Cumar ka sugnaatay radia allahu canhu. Qala xadaثna Muxamed ibnu Maxbuub Albunani min alcaashira qala xadaثna Cabdulwaaxid Bn Ziyaad qala xadaثna Acmash can Salim bn Abiljacdi can Quraybin mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas qaala qaalat Maymuna wadactu lirasuli lah sl slam an yaqtasilu bihi faafraqa calaa yadayhi fagasalahuma maratayni maratayni wahalaathan uma afraqa biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala madaakiirah uma dalaka yadahu bilardi, dhulka ayuu ku xogay gacantiisii, uma madmada wastanshaqa uma gasala wajhahu wayadayhi wagasala ra'sahu halaathan uma afraqa calaa jasadihi uma tanaxa min maqaamihi fagasala qadamayhi. Baabu man afraqa biyamiinihi calaa shimaalihi fi lqusli. Baabkan waxa weeya ninkii midigtiisa biyaha ka shubay oo bidixdiisa ku shubay qubayska. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri qala xadaثna Acmash can Salim bn Abiljacdi can Quraybin mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas. Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri, Yaziid bn Cataa nin la yihahdo Alhaajiri addoon buu ahaa. Maalintii bishu ay 10-ka ahayd Dilxija, iyadoo xaj lagu jiro, ayuu tuugsaday nin mawlihiisa Yaziid bnu Cadaa. Wax isii buu yidhi. Markaasuu yidhi waxba kuma hayo. Markaasuu Alwadaax u tegay Abu Cawaana, markaasuu yidhi wax isii. Markaasuu waxoogaa siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi maanta waa ku anfacaya, ogow. Maxaad u anfacaysaa buu yidhi, adi iska dhaaf. Dadkii xajinayo intuu hor istaago wuxuu yidhi ninka la yidhi Yaziid ibnu Cataa u duceeya, maanta waa maalintii Dilxija ay 10 aheyd, mawlihiisiyuuna xoreeyey oo ah Alwadaax ibnu Cabdillah. Markaasoo dadka intay ordayna waxay tageen Allah kaa aqbalo xajka, cidqigana Allah kaa aqbalo. Markaasuu yidhi yaan xoreeyey? Markaasaa la yidhi Wadaaxaad xoreyday. Ma xoreyn, been weyu. Niman kale ordayaa u yimaaday, xajkana Allah kaa aqbalo, cidqigana Allah kaa aqbalo. Oo maxaan xoreeyey? Alwadaax baa xoreysay. Ma xoreyn buu. Koox kale ordaysaa u timid, sidii markay ku dhaheen wuxuu yidhi wax joogsanaya ma aha, waxaan waan xoreeyey, khalaas. Can Maymuunata binti Alxaarith qaalat wadactu lirasuuli lah sl slam guslan wasatartuhu fasaba calaa yadihi fagasalaha marata aw maratayn. Faqaala Sulaymaan, Sulaymaankaas waayo Alacmash, laa adri adakara haalitata am laa. Uma afraqa biyamiinihi cala shimaalihi fagasala farjah uma dalaka yadahu bilardi aw qaala bilxaa'id uma tamadmada wastanshaq wagasala wajhahu wayadayhi wagasala ra'sahu uma saba calaa jasadihi uma tanaxa fagasala qadamayhi fanaawalathu khirqatan, waxaan sii markaa mara yar uu iska mariyo biyaha. Faqaala biyadihi haakada, gacantuu isaga fogeey uu yihi bis mar doonahay, walam yuridhaa, mana doonin. Baabun idaa jaamaca uma caada, markaas uu ku laabto. Waman daara calaa nisaa'ihi fii quslin waaxid, iyo ninka haweenkiisa isu soo mara hal qubays kaliya, yacni intuu dhammaan isu soo maro hal mar uu qubaysto. Qaala xadaثana Moxamed bn Bashaar qaala xadaثana bn Abi Cadiy Moxamed bn Ibraahim bn Abi Cadiy wa Yaxya bni Saciid Alqataan can Shucbata can Ibraahim bni Moxamed bn Muntashir bn Ajdac Alhamdani min alkhamisa can abiihi Moxamed bn Muntashir min araabica qaal dakartuhu licaaisha, waxaan u sheegay warkaas Caaisha. Ayib, warkaasu muxuu yahay marka? Waxaa Ibnu Cumar laga sheegay inuu leeyahay ma jecli in aan diib marsado markii aan xarmanayo. Warkaasaa looga sheegay Caaisha oo looga sheegay Ibnu Cumar. Faqaalat yarxamu allahu Abaa Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariiso Abaa Cabdiraxmaan, kuntu utayibu rasuula allahi sal slama, diib baan rasuulka u marinaayey, fayatuufu calaa nisaa'ihi, haweenkii la socdo xajatulwadaac ula socdo haweenkiisii oo dhan ayuu isu soo marahayay. Huma yusbixu muxriman, kadibna wuxuu ahaa inuu waa baraystay isagoo muxrima, yandaku diiban, diibna uu ka shubmayey oo diib caraftiis iyo araggiis baa laga arkayay, yay tiri. Marka arrinkaas waa Ibnu Cumar yani waa wahmiyey. Qala xadaثna Maxamed bn Bashaar qala xadaثna Mucaad bn Hishaam qala xadathanii abi can Qataadata qala xadaثna Anas bn Malik qaal kana nabiyu sal slama yaduuru calaa nisaa'ihi fi saacati alwaaxidati min alleyli wannahaar. Waxa uu rasuulku isu soo maraayey saacadda waaxidka ah. Saacadda waaxidka yani waxaa laga wadaa waqti una saacadda hadda jirtoo kale ma aysan ahayn. Ayib.
Fi saacati alwaaxidati min alleyl wannahaar wahuna 11, iyagoo haweenkiisuna ay gaarayeen 11. Qaal, waxa uu yidhi markaa Qataada: qultu lianas awa kaana yutiiquhu, awood ma u laha markaa dhowr iyo toban haween inuu hal mar isu soo maro? Qaala: kunnaa nataxadath, waxaan ahayn inaan ku sheekaynaynay, annahu ucdiya quwata 30, in Allah uu siiyey awood 30 nin awooddooda xagga isticmaalka haweenka. Culammadu waxay leeyihin marka taasna waa kamaal xagga jasadka Ilaahay uu siiyey rasuulka, oo dhinac kastaba kaamil uu ka ahay, caqli iyo jasad iyo awood ku saabsan haween. Wa qaala Saciidu can Qataadata ana Anasan xadathahum tiscu niswa, sagaal haween ayay ahaayeen waqtigaas, oo 11 maysan ahayn, yacni haweenka gobol baa ka tanaasulay mucaasharada oo sida Sawda oo kale. Baabu qasli lmadyi walwuduu'i minhu, dhaqitaanka waxyaalaha dhacaanka ah oo xibinta ka yimaada markay intishaarto waa nijaaso, waana in la iska dhaqaa, laakiin qubays ma waajibiso. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Zaa'idat bnu Qudamata Abusalti Alkuufi min asaabica can Abi Xasiin Cuthmaan bni Caasim Alkuufi min araabica can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Xabiib bni Rubayicata Alkuufi min athaniya can Caliyin qaal: kuntu rajula madaa'an, waxaan ahaay nin madi badan. Faamartu rajula an yas'ala nabiya sal slam, marka waxaan amray nin inuu nabiga weydiiyo limakaanati ibnatihi, gabadhiisa booska ay ga joogto owgeed. Fasa'ala faqaala: tawada waqsil dakaraka. Ninkii sidii ku yidhi marka weesayso, dakarkana iska dhaq, yani intaas baa ka waajibaysa yani. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya yani aadaabta wanaagsan, qofka haweenka laga qabo waxyaalaha haween ku saabsan inaan lagala hadlinin. Baabu man tadayaba uma iqtasala wa baqiya atharu tiib. Waa baabu man bada'a bilxilaabi aw iibi. Arrinkaas baabkaanu ishaaraya marka, oo ah yacni intuu diib ismariyu markaas kadib qubaysanayo, markaasa aathaartii diibka weli ku haraysaa markuu qubaysto kadib. Baabu man tatayaba uma iqtasal, ee kadib qubaysta, wa baqiya atharu diib. Qala xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn Fadl Asaduusi qala xadathana Abu Cawaana can Ibrahim ibn Muxamed ibn Muntashir can abiihi qaal: sa'altu Caaishata fadakartu laha qowla bni Cumar. Maa uxibu, ma jecli buu yihi Ibni Cumar, an usbixa muxriman, inaan waabarayso anoo muxrima, andaxu tiiban, oo shubahaya tiib. Faqaalat Caaisha: ana tayabtu rasuula allah sal slam uma taafa fi nisaa'ihi uma asbaxa muxriman. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba qala xadathana Alxakam ibn Cutaybata Alkindi can Ibrahim Annakhaci can Aswad bni Yaziid Annakhaci can Caaishata qaalat: kaanii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinaayo, ilaa wabiisi tiibi, dhalaalkii tiibka, fii mafriqi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, meesha uu tinta ku kala barto nebigu, wa huwa muxrim, isagoo muxrim ah inaan fiirinayaad moodaa marka, oo meeshaas diibkiiba uu uga oolaay oo cayntiisina ay ka muuqatay, caraftiisina ay ka karaysay. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed wa alihi wasabi waslm.